بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigiinii 18aad ee kitaabkii Addaau Waddawaa Ibnu Qayim Aljawsi raximah Allahu tacala aan kusoo jirnay. Waxaan kusoo jirnay baabkii ahaa macaasida iyo dunuubta aathaarta ay leedahay iyo dhibaatada qofka hadhow gadaal oga sababi karta ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay marka atharka ama aathaarta 14aad. Wuxuu yidhi: wa minha, waxaa ka mid ah yani aathaarta xun oo macaasida ay leedahay, ana almacsiyata, macsiyada, sababun, inay sabab u tahay, lihawaani alcabdi, addoonka oo ku liidnaada, calaa rabbihi, rabbihiis dushiisa, iyo wa suquudii, ka dhicidiisa, fii caynihi, ishiisa uu ka dhaca, yani uusan qiimo agtiisa ku yeelanin. Qaala Xasan Albasri, wuxuu yidhi: haanuu calayhi, haanuu yani way ku liidnaadeen, caleyhi dushiisa, facasuu, markaasay caasiyeen. Walow cazuu, yani haddii sharaf ku lahaan lahay, caleyhi dushiisa, la casamahum, Alla subxana wataala uu ilaalin lahaa oo dembiga ku ilaalin lahaa. Marka mate yani hawaan iyo dulinimo marka ay naftooda u sabeen ay Ilaah caasiyeen. Wa idaa haana alcabdu, addoonka haddii yani uu ku liidnaado, cala Allahi, Alla subxana watacaala dushiisa, lam yukrim axadun, cid karaameynaysa ma laha. Yani hadduu qofka Alla, wa idaa haana alcabdu, addoonka haddii yani uu ku liidnaado, cala Allahi, Alla dushiisa, lam yukrim axadun, cid karaameyn karta ma laha, suu Ilaah yidhi, kama qaala tacala, Ilahi suu yidhi: waman yuhin illaahu, qofka Alla subxaana watacaala uu yani ihaaneeyo oo uu karaamada ka qaado ama sharafta ka qaada ama dulleeyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min mukrimin, mid karaameeyo oo kor u qaada ma laha qofkaasi. Wa in cadamahum, ha weyneen, annaasu, dadka, fi daahir, sida daahirka oo muuqata ha weyneeyaanbo, lixaajatihim, baahi u baahiyin, ilayhim, xaggooda, yani lixaajatihim, baahi u qabaan, lixaajatihim ilayhim, yani dadkaas ayad ah baahi u qabaan baa u karaameeyaan, oo amase khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan, min sharrihim, shartooda, saasun bay u karaameynayaan. Fahum, ayaga, fii quluubihim, quluubtooda marka la fiiriyo, axqaru shayin, shay midka ugu xaqiirsan waaya, iyo wa ahwanihi, midka ugu liidto. Marka halkan meesha wuxuu hadlaya sheekh yani macsiyada inay tahay sababul hawaan cabdi, qof inuu ku liidno Alla subxana wataala dushiisa. Qofka Alla subxana watacaala uu liido oo uu karaamada ka qaadana, cid karaameyn karta ma laha, siduu Alla subxana watacaala qur-aankiisa ku sheegay. Marka hataa dadka ha weynayaanba sida daahirka oo muuqato, yani xaaje ay u qabaan dartood ama cabsi ay ka cabsanaan ha weynayaan mooye, laakiin dadkaas ayada qulubta marka la fiiriyo, qulubta ay ka lacnadayaanoo axqaru shayin wa ahwanu cindood ayuu ka yahay. Wa minha, waxaa ka mid ah midii 15aad, ana alcabda, addoonka, laa yazaalu, ka zuuli maayo yiri, yartakibu demba, dembi inuu sameynayo oo dembi u fulayo, xataa yahuuna caleyh, yani ilaa dembiga ula fududaado. Dembiga dembi waxaa ula noqonaya wax fudud, wayaskharu, wuuna ku yaranaya, fii qalbihi, qalbigiisa. Wadalika, arrinkaasna wuxuu yiri sheekha, calaamatu lhalaagi, halaag yani halaagsame calaamadeeda waa in qofka dembi u yaraysto, halis weyn waaye. Fa ina demba, dembi, wuxuu yidhi, kulamaa, markastoo, saqura, uu weynaado, yani uu yaraado, cafwan, uu yaraado, kulamaa, markastoo, saqura, uu yaraado, fii cayni alcabdi, addoonka ishiis uu ku yaraado oo usdhaa waxan dembi maxayr waaye, caduma cinda Allahi, Alla agtiis ayuu ku weynaadaa yidhi. Waqad dakara Albukhaari, wuxuu sheegay, fii saxiixi can Ibni Mascuudin, wuxuu ka sheegay, qaala, wuxuu yidhi: ina almumina, qofka mu'minka, yaraa, wuxuu arkayaa dheh, dunuubahu, dunuubtiisa, kaannahu fii asli jabalin, yani bur dhakadeed oo kale, kaasoo yakhaaf, uu ka cabsanaya, an yaqaca caleyh, inuu kusoo duldhaca. Wa ana alfaajira, qofka faajirkan, yaraa, wuxuu arkayaa, dunuubahu, dunuubtiisa, kadubaabin, yani daqsi oo kale, kaasoo waqaca calaa anfihi, yani sankiisa ku dhaco, sankiisa fulay, oo faqaala, yiri, bihi, asaga, haakada, yani haakada wuxuu jeedaa gacanta, yani sanka uu gacanta agta u mariyey, fadaara, marka daqsiga waa iska buubo. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay dunuubta inuusan yaraysanin. Marka xadiiskaasna waa kaas, qofka mu'minka yani dunuubta wuxuu arkaa yani buur bas madax u saaran oo yani inay kusoo dhacayso ka cabsanaya, laakiin qofka faajirka oo dambiye iska daa'imo, dembi iska sameey, mar walbo dembi wuxuu arkayaa yani daqsiiroo sanka ful oo saa iska dhaws, yani iska buubiyey. Faslun. Wa minha, waxaa ka mid ah aathaartii midda 16aad, ana hayrahu, dadka, yani qofka dembiga sameynaya asaga ghayrkiis, oo min annaasi, dadka ah, yani ana hayrahu, ghayrkiis, cidaan asaga ahayn, oo min annaasi, dadka ah, iyo wadawaabi, dawaabta, yani waxyaalaha dhulka socdo dhan, yacuudu, waxaa ku laabanaya, caleyhi, dushiisa, shu'mu dunuubihi, dembigiisa yani dhibaatadeeda ayay ku laabanaya. Dembigii asaga u galay, xataa asaga naftiisa markuu halaago, dad kale ayuu dhibaato u keenaya qofka asaga. Fayaxtariqa, uu gubaya marka, huwa asaga iyo wagayruhu, ghayrkiisaba, bishu'mi dunuubi, dunuubta yani dhibkeeda ayuu ku gubayaa iyo xumaanteeda, iyo wadulmi, iyo dulmiga. Qaala Abu Hureyra radiallahu canhu, Abu Hureyra wuxuu yidhi: ina alxubaara, yani gorgorka, gorgorfiinkan ka wada ama dhabad la yirahdo fiin, dad qaarna fiin iska dhahan, dad qaar gorgorfiin, dad qaar dhabad, intaas magac uu leeyahay. La tamuutu, way dhimanaysaa, fii wukrihaa, buulkeeda ku dhimanaysaa, min dulmi dhaalimi, qofka dhaalimka ah dulmigiisa dartiis ayaynu u dhimanaysaa. Oo yani haddii musiibadii qof markay dhacdo way saameynaysaa. Alla subxana watacaala wuxuu aayad uu ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka musiiba hadday imaato, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa intooda way saameyni. Wa qaala Mujaahid, wuxuu yidhi: ina albahaa'ima, xayawaanada, yani mayaraanka, talcan, waxay lacnaysaa, casaata bani aadam, bani aadam kuwiisa cusaad oo ilaa caasi ayay lacnaysaa, ida ishtadat sanatu, yani haddii abaarta ay darnaato, sanadda iyada abaar ay dhacdo.
Biniaadanku Alla subxana wataala caasi ayeen xoolaha lacnadayaan. Oo amsaka almadaru, roobkiina yani uu istaago, roob imaan waayo. Wataquulu, waxay leeyihin xoolaha waxay leeyihiin: haada aninkan roob la'aantan dhibkan bishu'mi macsiyati ibni aadam, ibni aadam macsiyiis dhibkeeda un waayo, wax kale maaha. Wa qaala Cikrima, wuxuu yidhi: dawaabu lardi, dhulka yani daabooyinkiisa yani ku dul socdo, iyo wahawaamiha, yani xasharaadkeeda, xata alkhanaafis, xataa yani khanaafista, yani oday dudada baashan la yirahdo, yani waa nooc ka mid ah yani baalahan cayayaanka dhulka socdo, lix lugooda leedahay, khanaafis, iyo wal caqaarib, xataa yani bahalkan dibqolooc ah ama hangarlaha dad qaar ay yirahdaan. Yaquuluun, waxay leeyihiin intaas dhammaantood: municnaa, waxaa noola diiday, alqadara, yani roobka iyo dhibicda noola diiday, bidunuubi bani aadam, bani aadam dembiis ayaa noola diido, asagaa sabab u ah inuu roob la waayo. Marka falaa yakfiihi, kuma filna marka ciqaabu dunuubihi, yani dunuubta uu sameeyey ciqaabteeda keli kuma yani kuma filnee, xataa tabu'a, ilaa uu la laabto, rajaca waaye, bilacnati man, qof lacnadiisa iyo habaarkiisu la laabanaya, kaasoo laa demba lahu, aan dembi lahayn. Wuxuu jeedaa yani xayawaanadii iyo wixii dhanaad habaaraya, dembiga asoo u galay ciqaabteeda keli lama laabanaaye, xataa waxaa habaaraya oo lacnadaya qof aan dembi lahayn, sida xayawaanada oo kale iyo bahaa'imta. Faslun. Wa minha, waxaa ka mid ah midda 17aad, ana almacsiyata, macsiyada, tuurisu, waxay yani qofka dhexalsiisaa, addulla, liidnaan ay qofka dhexalsiisaa. Walaa budda, arrinkaasna waa la maarmaan, qof kastoo dembi samaynayana yani liidnaan uu arkaa. Fa ina alciza, sharafta, kula alcizati, sharaf dhammaanteed, fii daacati illahi tacala, Alla subxana wa tacala oo la adeeco oo amarkiis la qaato ayay ku jirtaa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Yani qofkii doonaya, man kaana yuriidu, qofkii doonaya, alcizata, sharaf, falilaahi alcizatu jamiica, yani sharaf dhammaanteed Alla subxana wa tacaala ayaa iska leh. Marka xaggaasna u raadsid ma ogi, meel kadaa ka raadiso ma helaysid. Ay wuxuu yidhi: falyatlubha, ha ka raadiyo, bidaacati illaahi, daacada ilahi uu adeecayo oo amarkiis uu yeelayo ha ka raadiyo, xaggaas jirtaay. Fa inahu shaniga laa yajiduha, kama helayo, ilaa fii daacati, alla daacadiis ma ogi, meel kale sharaf laga helayo ma jirto. Wa kaana, waxaa ka mid ah, min ducaai bacdi salaf, salafka ducadooda qaar ka mid ah: allahuma alla acizinii, yani igu cizey waa igu sharaf, bidaacatika, daacadaada, walaa tudillinii, ilah ha igu dulleynin, bimacsiyatika, macsiyadaada, saas dhihi jireen. Wa qaala Xasan Albasri, wuxuu yidhi: innahum ayaga wa in daqdaqat, yani hawa la socota, bihim ayaga, albigaalu, yani baqash hawa la socotee, baqash waa faraska iyo dameerka waxay iska dhalaan baqal oo wahamlajat, nacam, saas uu shaqlaani, wahamlajat, yani hawa la shuukooto waaye, shuukooto yani idin mashad le yani hala socotoon, bihim ayaga, ama hala jajagleeso, albaradiino, yani fardaha hala socdaane. Ina dulla almacsiyati, marka macsiyada dulligeeda, laa yufaariqu fii quluubihim, quluubtooda yani kam faaruqaay. Aba Allahu, Alla subxaana watacaala waa u diiday, ilaa an yudilla, inuu duleeyo mooyi, man casaa, qof caasiyo. Marka Xasan Albasri wuxuu leeyahay dadkan yani xoolaha kii u dambeeyey haba qaataanba, yani fardi ha ku xarogadaan ama gaari nooc u dambeeyey iyo langurusi ilaab ha qaataan, oo yani hadda waqtigaas fardi waxaas u qalisanaad gaari wax kasii khatar jira. Marka macnaha wuxuu jeedaa qof si kastoo uu yani wax sharaf u yeelay uu qaato, wuxuu yidhi macsiyada dulligeeda wejigiisa ka muuqataa, qalbigiisana kama yani qalbigiisa kama faaruqaysu yidhi, sababtoo ah Alla subxaana wa tacaala waa uu diiday ilaa inuu duleeyo qof caasiyo mooye. Marka aba Allahu, Alla waa uu diiday, ilaa an yudilla, inuu duleeyo mooye, man casaa, qof caasiyo. Wa qaala Cabdullahi bn Mubaarak, wuxuu yidhi: ra'aytu adunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dhulla idmaanuha wa tarku adunuubi xayaatu alquluubi wa khayru linafsika cisyaanuha wahal afsada addiina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Gabaygaasuu ka tiriyey sheekhaas la yirahda Cabdullahi bin Mubaarak. Wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, addunuuba, dunuubta, tumiitu alquluuba, quluubta inay disho, yani quluubta ay dilaysa ayaan arkay, yiri, ama aan ogaaday. Waqad yurithu, waxaa laga yaabaa inay dhexalsiiso, addulla, liidnaan qofka inay dhexalsiiso. Waqad yani waqad xaqiiqa iska dheh, waqad xaqiiqe taxqiiqan ku fasirinaa. Yurithu marka ficilka mudaaric yurithu waa qataa marka qaar taxqiiqa, sida qad yaclamu Allahu almucawiqiin oo kale. Qad xaqiiqe yurithu waxay dhexalsiinaysaa addulla, dulla ay dhexalsiinaysaa, yani dunuubta macasidaas, idmaanuha, in yani la daa'imo waxay dhexalsiinaysaa dulli. Waqad yurithu inuu dhexalsiiya laga yaabo, yani waqad yurithu waxay dhexalsiinay dhaba laga yaabo dhihinbo, idmaanuha, daa'imitaankeeda la daa'iman waxay dhexalsiini addulla, marka dulli ayay dhexalsiinaysaa. Wa tarku dunuubi, dunuubta ka tegideedana, xayaatu lquluubi, yani qalbiga noloshiisa waay, qalbiga qofka noolanaya dunuubtii macasi waxaan isaga tago. Marka wakhayru linafsika, naftaada marka wax u khayr badan uu yidhi qof yahow, cisyaanuha, inaa caasiso, yani hawadeeda aad diido, aadan raacin oo u diido. Wahal afsada, miyaa fasahaadiyu yidhi, addiina, diinta, ila almuluuka, mulugta mooye, Iyo wa axbaaru suu'in, iyo culimmada xun, axbaaru suu'in, dadka culimmada haddana aad ku xun, iyo wa ruhbaanuha, yani cubaaduha, iyo kuwa cubaad ahoo cilmi la'aanta Ilahi iska caabudaya. Diinta wuxuu yidhi saddexdaas unbaa yani haleeyaa, sababtoo ah qofka boqorka ah, meliga, awood ayuu leeyahay, dadka waxaa laga yaabaa diinta inuu ka hadlaya. Yani axbaaru suu'ina dadkan oo culimmada, culamaa suu uu ku tilmaamay sheekha, sababtoo ah qofkan caalim waaye, waa laga dambeeya. Marka dad ay mar uu jabsanaya oo meel u qaadanaya, yani si khaldan intuu diinta u fahamsiiyey. Wa ruhbaanuhan wuxuu u jeedaa dadka ruhbaanta ee cubaad oo Ilaah iska caabuda ayadoo wax ogeyn. Waxaa laga yaabaa intay hagaajinayaan, intay xumeynayaan inay ka badato intay leeyihin Allah subxana watacaala caabuda. Marka wuxuu yidhi: wahal afsada diinta miyaa fasaadiya ila almuluuka, mulugta mooye, iyo axbaaru suu'in, culimo xun, iyo ruhbaanuha, cubaaduha, cubaadeeda. Faslun. Wa minha, waxaa kamid ah marka mid 18aad halkan ku sheegi rabo, ana almacaasi, macaasiya, tufsidu, yani waxay fasaadiysaa, alcaql, caqliga fasaadini. Fa ina lilcaqli, caqli wuxuu leeyahay, nuurun, nuur baa u sugnaaday, wamacsiyatan, walmacsiyatu, macsiyadana, tudfi, waxay damisaa, nuur alcaqli, caqliga nuurkiisa ayay damisaa. Walaa budda, arrinkaasna waa laga maarmaan. Wa idaa dafi'a nuuruhu, yani qalbiga nuurkiisa hadduu damane, dacufa, daciif buu noqonaya, wanaqasa, wuuna nuqsaamaya. Qaala bacdu salaf, salaf qaar waxay yidhahdeen: maa casa Allah, alle macaasi, axadun, qof, xataa yaqiba, ilaa uu yani maqnaado, caqluhu, caqligiis mooye. Qof Alle subxana wataala caasina hadda aragto waa qof caqligiis uu joogin. Wuxuu yidhi sheekh: wahada daahir, arrinkaas waa arrin iska muuqdo, waa wax iska cad, waa si dhab ah. Fa inahu sha'ni, isagoo tacliilin raba, marka tacliishiisa dhegeyso. Fa inahu asaga low xadarahu caqlu, caqligiisa hadduu soo xaadirin lahaa qofkan, laxajizahu can almacsiyati, macsiyada ayuu kareebi lahaa. Wahuwa asaga oo fii qabdati rabbi, Alle subxana watacaala qabashihiis ahaaday, iyo wa taxta qahrii, awooddiis hoosteed ahaaday. Wa huwa muطalicun caleyhi, haddana uu daalacanayo, uu arkayo wuxuu sameynaya. Wa fii daarihi, uu ku sugan yahay daartiisa iyo adduunyadiisa uu ku sugan yahay. Wa calaa bisaatihi, yani gooshiisa uu ku dul sugan yahay, dhulkiisa u jeeda dhulka. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana, malaa'igta Alle, shuhuudun calayhi, ay arkayaan, yani markhaati ka yihiin, naadiruuna ilayhi, ay daawanayaan oo fiirinayaan. Wawaacidu alqur'aani, qur'aanka kiisa wax celinayana, yanhaahu, uu ka celinaya, ama kiisa wax yani reebaya ama wax waaninaya uu ka celinaya. Wawaacidu liimaan, iimaanka kiisa wax wacdiyana, yanhaahu, uu ka reebaya asagana. Wawaacidu lmowti, geerida teeda wax wacdisana, yanhaa, uu ka reebaya. Wawaacidu naari, naarta teeda wax wacdisana, yanhaa, uu ka reebaya. Waxaasoo dhan. Waladii, kii haddana, yafuutuhu, kaga tegaya, bilmacsiyati, bisabab macsiyati, macsiya uu sameynaya sababteeda wax kaga tegaya, oo min khayri dunya walaakhirati, khayr adduun iyo khayr aakhira ah, ayaa adcaafu adcaafi maa yaxsul, yani adcaafu adcaaf, yani waa adcaaf, yani lablaab waay, intaasoo laablaab, maa yaxsul, wuxuu ka helaya, lahu, asaga, oo min asuruuri, yani farxad ah, iyo waladati, ladada ah, biha iyada, yani macsiyada wuxuu ka helaya oo yani farxad iyo suruur ah, wax oo yani oo faa'iido oo adduun iyo aakhira uu ku khasaaraya ayaa ka badan. Marka wuxuu yidhi: hal yuqdimu cala alistihaanati, yani liidnaantan ma waxa yani galaa, bidaalika, arrinkaasi, kullihi, dhammaantiisa? Wahal yuqdimu, yani muu ku dhiirinaya qofka ama muu galaya, cala alistihaanati, inuu yani fududeysto ama uu ku yani wax macno la noqon wayso, bidaalika, arrinkaas, kullihi, dhammaantiis, arrinkaas uu soo sheegay dhan, yani qofka inuu wax way la noqon wayso muu ku dhiiran karaa? Iyo wal istikfaaf bihi, inuu yani iska uu fududeysto, duu caqlin, qof caqli leh waxaas muu samayn karaa, yidhi, caqligaasoo saliimin, caqli saliim leh. Marka wuxuu kusoo kobiyey: wahal yuqdimu cala alistihaanati bidalika kulli, arrinkaas dhan ma waxaa yaraysan karaa oo fududaysan karaa, duu caqlin saliimin, qof caqli leh siduu arrinkaas yani u fududaysan karaa? Arrinka wuxuu ujeedaa yani in oo fii qabdati rabbi uu ku jiro, taxta qahri uu ku jiro, mudalicun caleyhi uu yahay, fii daarihi, calaa bisaadi uu ku sugan yahay, malaa'igtii arkayso ay fiirinayso, waacid alqur'aan uu reebay, waacid aliimaan uu ka reebay, waacid almowt uu ka reebay, waacid annaar uu ka reebay, yani waxa kaga tagay macsiyada uu sameynaya intaasoo jeer inay yani ay ka faa'iido badan yihiin wax uu macsiyada ka hela. Marka wuxuu yidhi arrinkaasi qof maa ku dhiirin karaa, ma qofa fududaysan karaa oo caqli leh, caqligaas oo weliba caqligiisa uu saliim yahay qofkaas? Waa maya. Marka su'aal uu wata sheekh. Faslun. Wa minha, waxaa kamid ah midda 19aad, ana dunuuba, dunuubta, idaa takaaharat, markay badato, dubica, yani waxaa lagu rinjiyaa, cala qalbi, qalbiga, calaa qalbi saaxibiha, saaxibkeeda qalbigeeda ayaa yani la rinjiyaa, la daboolaa. Fakaana, markaas wuxuu aanaya, min alghaafiliina, kuwa ghaafiliinta uu ka aanaya, yani subxana wataala alle ghaafiliinka ah, kama qaala tacaala, kama qaala bacdu salaf, salafka qaarkiis say yidhahdeen, fii qowli alle subxana wataala hadalkiisa: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxay yidhahdeen kalaa, yani kalaa, alle subxana wataala wuxuu yidhi: kalaa, sidaas maaha, bal raana, waxaa yani raan noqdayoo yani daxaloobay, calaa quluubihim, quluubtooda, maa kaanuu, maa kaanuu, yani maa iladii kii kaanuu ahayn yaksibuun, kuwa samaysto, waxay samaynaysa inaan dartood ayuu qalbigooda yani raan iyo wasaq u fuushay. Qaala marka bacdu salaf waxay ku fasireen: huwa adambu bacda demb, waxay yidhahdeen waa dembi haddana dembi kale qofka uu sameeyo. Xadiiska hadda korna marna uu jiray, qofka markuu dembi uu sameeyo qalbigiisa nokta sawdaa lagu yani ayaa tif lagu siiyaa. Marka hadduu ku laabto haddana nokta sawdaa kale, yani marka dambe ilaa qalbiga dhan yani uu madoobaado, raan u noqdo dhan. Waqaala Xasan Basri, wuxuu yidhi: huwa dhanbu waaye cala dhanbi, dembi qof uu ku sameeyo, xataa yacmal qalbi, ilaa yani qalbiga uu indhabeelo.
Wa qaala ghayru, waxay yidhahdeen, lamaa kathurat dunuubuhum, dadka marka aayaddaas la fasiraya, lamaa kathurat dunuubuhum, dunuubtooda marka ay batay oo macaasida markay batay, axaadat biquluubihim, quluubtooda ay ixaadayso. Wa aslu hada, arrinkan asalkiisuna wuxuu yidhi, ana alqalba, qalbiga, yasda'u, yani wuu miriraa yidhi, min almacsiyati, macsiya darteed la miriraa. Fain zaad haddii yani fain zaadat, haddii ziyaadana, fain zaadad galab, waxaa qaalib noqonaya asadu, yani haddii sii ziyaado waxaa qaalib noqonaya oo qalbi in la wareegaya mirirkii asadu, xataa yasir, yani ilaa uu noqdo marka raanan, ilaa raan u noqdo. Uma yuglibu haddana xataa yani wuu sii weynanaya oo wuu sii qaalib noqonaya, xataa yasiira, ilaa uu noqdo dabcan, yani daboolba ilaa uu ku noqdo, iyo quflan quflan, iyo khatman, khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim qishaawatu, ilaa saas uu ku noqdo qofka oo yani wax xaq oo galaay, wax xaq oo uu maqlaay, xaaladaas uu gaaraya qofka ma jiro. Fayasiir markaas wuxuu noqonaya alqalb, qalbiga, fii qishaawatin, dool, iyo khilaafin, dool. Faidaa xasala, markuu lahu asagu yani dalika arrinka u xasilina bacda alhuda walbasiirati, yani faidaa xasala, hadduu u xasilo, lahu asaga dalika arrinkaasi, bacda alhuda, hanuun kadib, iyo walbasiirati, iyo cilmi kadib, intakasa, oo uu ku dabagodoomaa yiri, fasaar markaas wuxuu noqdaa yani qalbiga ka dabagodooma, aclaahu, meeshii koraysay, asfalahu, hoos martaa. Faxiina idin gortaas yatawallahu, yani wuxuu weli ka dhiganaya oo uu raacaya caduwhu, Alla subxana wataala cadowgiisa, ama yatawallahu asaga wuxuu yani weli ka dhiganaya caduwhu, cadowgiisa, qof cadowgiisa ayuu weli ka dhiganaya, ama yani qofkii Ilahay cadow u ahaa ayuu weli ka dhiganaya. Marka labada jeerba qofka Alla subxana wataala cadowku adina cadow kuu yahay. Wayasuuquhu, markaas wuxuu yani u kaxeynaya qofka asaga oo yani uu ka dhigtay weli uu ka dhigtay oon cadowgiis ah, xaytu araada, meel kasta u doon ayuu markaas u wadanaya. Hada akhiruhu, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.